Asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Wareedhe, Facebooki iyo Diyaano maxaa kala haysta? Diyaano iyo Facebook maxaa kala haysta? Share gareey, share gareey, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Tuugada Hormuud. Tuugada Hormuud aa lagu yaacaa maanta. Waa ku yaaca, waa ku yaacaa. Okay. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Saantii masiya good madax Shabeelleefta waan salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya dee, share gareeya, share gareeya, xan fresh. Share gareeya, share gareeya. Waxoogaa waa iska hergebsanahay. Marka sida weeye la soco. Saantii mas iyo good madax Shabeelleefta malakeedi baa kale. Tuugi Mascuud tuug qaa'imi waay. Nimanka jooga Hormuud iska ilaaliya. Hawiyow, nimankaas gacan bir waa in lagu qabto. Waa tuugo ummadda baabi'isay. Wallaahi bilaahi watalaahi, ummadda waxaa baabi'isay Hormuud. Waa Brigate Rosso, waa gangistaro, macnaha tuugo caadiga waay. Dhac iyo boob waxayba ku taajireen musuq maasuqa ka socdo dowladda Soomaaliya oo taqaaneen. Yaa colku dhac oo tuuga ku ciidamise aeedaday ku dhacday, laakiin ma la isaga haraayo? Mahee la isaga haraayo? Heehaati ka tahay heehaat. Ninka Mascuud ahay wixii miidiya ka arkay, odayaasha Cayr kelibada soo duubeen, arrintaas aan rabaa inaan falanqeeyo. Ah, waa soo galee goobta halee baneeyo.
Mascuud waa tuug qaa'in ah oo Ilaahay iyo rasuulkiis aqoon, laakiin 2da mitir cidda kula gelida la iska rabaa. Odayaasha beeshiisana haddii waxba wax ka qaban ee karan leh maray ka xuntaa xaaladda ay wax ka qaban doonaan, because waa oday Hawiye, lacagaa la siinaa. Oday Hawiye lacag u yaqaanaa, tol ma yaqaano, diin ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma leh. Laakiin markii dhashiika laysku cabeysto, macnaha mar raba laysku cabeystee, dhashiika markii laysla dhaco markaas wax ka qabanaya. No inaa eedada dhulkeeda la qaadeen ay haadee kartaa. Marka aniga waxaan rabaa arrinta see u dhacday iyo meeshay ka bilaabatay, maadaama aniga aana goobjoog ahayn. Adeerkayaan wacayaa oo kiiskan gacanta ku hayo oo bilaaw ilaa dhammaad idinkaga sheekeynayo. Ii share gareeya barnaamijka. Aawa asxaabteydii? Share-ta dee, share-ta guryaha ugu gasho tuugada, tuugada Hormuud guryaha luuqyada u geliya. Odayaasha dhaqanka Hawi 24 saac waa ina cid walbo ay haysataa luuqyada la wada geliyaa. Share gareeya barnaamijka. Waa iska sii bilaabayaa, wixii uu dhaafo gadaal bay ka daawa doontaa insha Allah. Adeerkii aan wacaa oo xoog ogaal ah, arrintaasaa ka sheekeynaa si u dhacday insha Allah. Salaamu calaykum adeer macaan, see tahay? Si fiican ma ii maqashaa? Waxaan ku jiraa maaragtay si toosa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaa maaragtay, maadaama adi xoog ogaal tahay, bilaaw iyo dhammaad meesha hadda ay mareyso eeda Muxuba Shiilaale tacadiga loo geystay, maaragtay la isugu tegay, la shirqoolay dowladdan Soomaaliya musuq maasuqleyda. Adeer, waxaan rabaa inaa shacabka Soomaaliyeed aad uga sheekeyso insha Allah, waana kugu sii daynayaa, ku soco.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay naftiiniya nafteyda waxaan ugu dardaarmaa Ilahay inaad ka cabsatiin. Intaas kadib, gabadha la yidhaha Muxubo Shiilaale, dhulkaas ku yaala lambara kilometer 4 meesha la yidhaahdo, wuxuu soo baxay dhulkaas, waxaa la naadiyey 58-dii markaan soo koobo, wuxuuna soo baxay 63-dii. Wuxuu ku soo baxay gaal la yidhaha Sabra Gabriel Talyaaniya. Inuu sabradu naag tahay in intaaba waa dhici kartaa. Waxaa la wareegay Cabdi Xaaji nin la yidhaha 66-dii oo wasaaraddii maaliyaddu xilligaa dhulka wareeji jirta ku wareejiyey, ka wareejiyey, iyo Lootaaya la yidhaha Cabdalle horteeda kula wareegay oo intuu qoraal ku jiraan. 84-tii ayuu Lootaaya Mayuu ku wareejiyey. Waxaana ummadda Soomaaliya dhulka warkiisa ka qanciyo. Wuxuu 84-tii Lootaaya Mayuu geeyey Cabdi Xaaji Yuusuf gabdhihiisa Sugri iyo Faadumo, halkaas ayuu ku wareejiyey oo warqad hibaa ku siiyey. Muxubo Shiilaale iyo Xasan wuxuu soo galay dhulku 99-kii. In muddaa kadib way dhisteen, way kireysteen. Markii dhismuhu dhammaad yahay waxaa qabsaday nin la yidhaha Cabdirashiid Shareel Khayta iyo niman abukaatayaala oo dhahaya Hindi baan ka wakiilna. Wax yar kadib qaraxii dowladdii Shariifeed maxkamadda ka dhacday, adiga arrintaas way iska baabaaday. Wakaaladii waxay sheegayeenna meesha waa ka baxday, abukaatayaashiina way dhinteen. 17-kii ayaa waxaa yimid nin le waa soo gata oo leeyahay Axmed Sacuudi.
2017-kii.
Isagoo dhisan.
Adeer, 2017-kii miya?
Ma Inta 2017-kii inta uusa dhammaan ayuu yimid, asuuri ha layga kireeyey, cafwan, ha layga kireeye buu yiri. Maya, la kireyn maayo baa layidhi. Wuu soo laabtay, ha layga iibiyo wuri. La iibin maayo baa layidhi. Waa soo gata buu yiri. Intaasba cadeymaydi waa la hayaa, markhaatiyaashii waa la hayaa. Intaa kadib Wuxuu ka dacwooday maxkamadda gobolka Banaadir. Markaas waxaa xakumay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeeraalinta guudba Axmed Cali Daahir oo xeerlaaliga qaranka ah, dadka dhulkan ay Muxuba ka gadatana ay hayb hoose yihiin, iyo Muuse Macalin oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ahaa, laakiin reer gobolka Banaadir ah oon wax xigtaan la ahayn. Isla markaa waxaa lagu qoray garsoore, waa la dacweeyey, Muxubo waa loo yeeray. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Yuure oo ka soo jeeda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo dhiibay galkii. Wax yar kadib ayaa waxaa la yidhi galka inqaab baa ka dhalatay oo dhulkaani Muxuba waxay sharciga horta ku isticmaalaysay warqado foojiriya. Ma xumo, xeeraalintaa laga soo qayb geliyey. Isla markaas xeeraalinta laga soo qayb geliyey oo dacwada loogu yeeray loo diro dowladda hoose ayaa waxaa la diray warqadihii Muxubo, warqada aan ahayn, si looga dhigo Muxubo qof tuugaa, si loo soo samaysto wixii la rabo. Waxaa dhacday inta aan warqadihii jawaabba laga helin oo aan garsoorihii dirin ayaa la yidhi garsoorahaani wuu baqayaa ee waxaa la rabaa. Axmed Sacuud wuxuu yidhi garsoorahan wuu baqayaa, garsoore Yaxye oo markii Mursado laga tago, Sabti laga tago, ilma adeer ay laxmiya yihiin ayuu yidhi hala iigu qoro. La'alluna asagoo u isticmaalaya ninkan Isaaq wuu baqayaa, arrintii deji maayo asagoo dhahayo. Markii ciqaabtu dhalatana waxaa lagu yaqaanaa dhulka madaniga inuu istaago sidii sharcigan ay ku dhaqmaan maxkamaduhu ama 60kii soo baxay uu dhigayo. Waxaa dhacday inta aanba la soo saarin in dhulka foojiri yahay iyo inuusan ahayn, Muxubo waa loo yeeray, Yaxyaa u yeeray. Markii galka lagu qoray wuxuu dhahay dhulka ka tanasul, taa uga tanasula Axmed Sacuudi, lacagaan kaaga qaadaa, hantida dhismahan kaaga qaadaa, dhulka ka tanasul, lahaanshaha dhulka tanasul oo dhulkayga ka tanasulima. Waa la xiray, gaari soqolaa lagu riday, waa lasoo damiintay, lacag damaanadaa la dhigo 10 kuna banaankaa la keenay. Isla markaas mar kale haddana loo yeeray, waxaa ilaa weli xakun sooma bixin qofkana ilamaa waxaa la sheegay la xaqiijiyo oo caddaato oo maxkamadu xakunto lama dhihi karo waa dembile. Sidaas ku taqaan eedaysana la yidhaah, waa eedaysana la dhihi karaa, laakiin sharcigu ma ogolo, xeerka sharciga ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ma ogolo in qof aan xakun maxkamadeed ku dhicin in la yidhaah waa dembile. Si sharci dara haddana mar kale loo xiro. Xabsigay ku xanuunsatay, warqadda xabsiga waa la helayaa, media uu soo bandhigi karnay ummadda Soomaaliyeed, horena waan u gelinay. Xabsigu wuxuu soo qoray warqad, wuxuu caddeeyey in ay 15 sano Muxuba xanuunsaneed, 25 sane xanuunka macaanka qabto, sidaas laaligeedaan xabsiga lagu ekin. Sidaas laaligeed mar kale ayaa damaanada banaanka lagu keenay oo anugu aan goobjoog waa dadkii dabintaa kamid ahay, aniga nin la yidhaha Garaacagda Nabadoona aan damiinanay. Markii banaanka la keenay maxkamaddu waxay siisay galkiina Yaxye way ka cabteen, si sharciga loogama bedelin, laakiin ninkii garsooraha ay qaraabada ahaayeen waa laga soo yar qaaday, gudaha lasoo dhigay. Muuse Macallin asagoo galkii haya ayuu gabadhii wuxuu yidhi waxay codsatay in dhakhtar fasaxo dibadda loo soo diro. Waxaa la siiyey fasax, waxaa la siiyey warqad sharci, waxaa qoray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ninkii xilligaas ahaa Muuse Macallin. Wuxuu sameeyey markuu warqadii qoray uu sii daayey oo ay tagtay, marka ay maqneed 19 cisho ayaa xakun lasoo ayaa kiiskii markay maqneed adugu 14 cisho ay sii maqneed ayaa xukunkii lasoo mudday. Ayadii waa la fasaxay. Haddii la fasaxay dadkii dabiintay keena lama dhihin, baafin lama dirin. Sharciguna wuxuu tilmaamaa 3 bilood in la baafiyo oo qofta aan la xakumi karin ciqaabtuna wakaalad ma laha. Waxay sameeyeen waa waxay ku talagaleen, waxay soo abukaatiyeedii u yeereen, xubno waa la xakumay dheh.
Macnaha adeer Macnaha adeer, waxay sameeyeen Macnahaas xakun oo qof 3 bilood camal la baafiyey oo la waayey oo dacwo ku socota camala loo xakumay.
Xukunkaas banaankaa laga soo hortay. Camala loo xukumay. Qofkii la fasaxo 14 cisho maqan, lama weydiin damaynantayaashii, lama dhihin digniin u dira, lama dhihin soo celiya. Maxaa laga fasaxay? Dalka dabadiisay aaday, maxaa dhakhtar dabadda ay aaday? Maxaa laga fasaxayo haddii dacwada la qaadayo? Warqad fasaxaa la siiyey, waxaa la banaysanaya hantideeda in la boobo. Ciqaamaba jirinba, waxaa la rabay in hantidan la boobo. Sidaas la'aligeed waxaa la soo saaray 17 cisho kadib xukun ciqaabo 4 sana oo meel allaa meel sharci uga yaal male. Is 10 cisho, 10-kii bishaa ku qoran, isla 17-kii xukunkana sida uu caddeeye kaaliyihii oo aan dib ka sharaxi doono bannaankaa laga soo qortay. Xakuna la soo saaray, waxaa la sameeyey, waxaa la xakumay 10-kii bisha xakun ciqaabo 4 sana. Mar haddii ciqaab dhalato, madanigu waa istaagaa sida sharcigu qabo. Isla 17-kii xakun madaniya oo laleeyahay dhulkan Axmed Sacuudiya iskale aa la keenay. Warqadda dowladda hoose yaa soo saaray? Allah u naxariistay injineeriyadiisu oo caleemasaarkii ka soo noqday Deni, madaxweynaha Puntland oo yimid, ayaa waxaa hordhigay ku-xigeenkii maaliyadda Ibraahim Dheere oo kursiga geeyey Axmed Sacuudi oo qaraabo dhow yihiin. Sida aad og tihiin oo ummadda Soomaaliya taqaana, nin kastoo ganacsadaa markii dowladda soo dhiso, markii maamul soo dhiso, wuxuu isku dayaa in uu geysto qof qaraabada uu ku adeegto asagu oo danihiisa khaaska uga shaqeeyo. Sidaas lacalligeed ninkaasa hoos dhigay oo warqadda ka soo saxiixa. Warqadda yaa ku saxiixa? Qodobka lambar 10 waa sax. Dhulka magaalada Muqdisho waxaa ka wakiila duqa magaalada oo 81-dii soo baxay ama 82-dii. Qodobka lambar 10, dhulka duqa magaalada ka wakiila. Duqu magaaladu xaq uma lahan haddii dhul la isku haysto maxkamadu soo weydiiyo inuu asagu ka jawaabo. Waxaa xaq loogu leeyahay sida sharcigu qabo inuu u gudbiyo guddiga khilaafaadka dhulka, waaxda farsamada dhulka, waaxda damayaale. Warqadda waad aragteen, midigay ku jirtaa, waa la hayaa. Waxaa ku qoran Cabdi Xaaji Gowdan diiwaankaa laga waayay, asalkii dhulka waa laga tegey, nin uu aalta ku soo galay aa laleeyahay diiwaankaa laga waayay. Waxaa dhaha agaasimaha dhulka maamulka, agaasimaha maamulka dhulka shaqaba kuma laha. Waxaa dhihi kara waaxda farsamada damayaale. Waxaa Calasow waa la yaqaanaa, warqadu ma ka soo baxday guddiga khilaafaadka? Warqadu ma ka soo baxday? Wax la cuskado male, waa wax la soo sameeyey. Xataa ninkii loo sameeyey laftarkiisaa la khayaamo. Waxaan umaleeyaa lacag ugu yaraan waxaa ku baxday 70,000 sida la sheego. Okay, warqadaasaa la keenay, ayadaa la cuskaday, xakuna la soo saaray. Haddii la xakumay xakun ciqaaba oo la soo saaray, maxaa laga soo saaray xakun madaniya? Sharcigu ma ogol yahay? Waxaa looma dhigi kara sharciyadaas dood sharci ha laga qabto. Isla markaas oo saasu dhacday, waxaa xakunka banaanka laga soo qoray. Kaaliyihii waxaa la yidhi, kaaliyaha Faaraxaa la yidhaha, warqaduu qoray waa la hayaa. Waxa uu yidhi anugu kiis banaanka laga soo qoray ma saxiixayo. Bal cadaalad darrada iyo garsoor xumada iyo aqoon darradan ku tusaa aan ummadda Soomaaliya u biyaamaya. Wuxuu yidhi anu warqad banaanka laga soo qoray sida qodobka 22 uu qabo, kaaliyuhu gal wax uusa asagu qorin, dacwo uusa asagu qorin ma saxiixo uu yidhi. Waa runtiis. Sidaas lacalligeed ummadda Soomaaliyeed markuu diiday, CID aa lagu xiray. Isaaqii waa yaaceen, guddoomiyaha maxkamadda sare u tago. Guddoomiyaha maxkamadda sare kiiskan cadaalad darrada hala joojiyo ma dhihi. Wuxuu yidhi ninka Isaaq ii soo daa. Aakhirkiina wuu saxiixa kaaliyihii, ama lacag hala siiyo ama ha boqo, shaqadiisa ha u boqo. Bal cadaalad darrada ninkii ugu sarreeya cadaaladda oo wax ka og yahay, uu og yahay inuu Faarax soo daayay oo markhaati ay leedahay inuu CID ka daayay, kaalihii warqadda qoraa taalo, asagii baa lambarkiisa bixin karnaa oo waraysiga lagu soo dari karaa oo wax laga weydiin karaa.
Ay, Xasan Cali Kheyre ah ra-iisul wasaare ahay dee. Markaas waa Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaare ahaa.
Waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa arrintaa ka shaqeeya guddoomiyaha hore racfaanka oo ah ku-xigeenka maxkamadda sare, welibana maamulo maxkamadda sare. Waxaa ka shaqeeyaya xildhibaan Idheer oo senatara oo aqalka sare oo xildhibaanka Axmed Sacuudiya oo dad u xiga ah, saacad walba maxkamadda taagnaa. Intaas oo dhinac isugu tagtay oo isla socota.
Tiraahdo Habargii dadkay dhacdaa, macnaha waxaa dadka ka dhaadhacsan ayaga laftirkoodu qoladaas dhulku ka soo jeedo waxay qabaanan isiri dhulkaanu si jabaan kaga baxay. Marka 99-kii lacagta ay dhulka kala baxday wuxuu u gooyey milyanaad dhul oo kale. Marka hadda dhulkii maadaama uu qaaliyoobay, laftirkooda damac baa ku jira. Ama Aldaar qayb buu ka ahay, wuxuu oogay kiis xaqdaraa, wuxuu oogay kiis xaqdaraa, wuxuu ogolaaday qof muwaadina Soomaaliya ciqaab dhulkeeda lagu qaato. Dalka waxaa ognahay in xildhibaano, senataro, qaybo kala bedelo dowladda oo magaalada Muqdisho dadka ku lan jiray oo anaa dadka dilay dhihi jiray inay dowladda kamid yihiin. Haddii ciqaab la ooga, ma ayaga xasaanada laga qaado lagu oogo qabar masaakiina oo gurba jooga oo dalkeeda inay ku soo noqoto raba. Waxaa dalka iyo dadka la nacsiinaya ummadda Soomaaliyeed. Dowladnima ka imaanaysa oo gadatay, iibsata boos in la yidhaha dhulkana ha laga xoogo, in u awood sheegto ummadda Soomaaliyeed. Hormuud waxaa milkiyadeeda ku qoran Axmed Sacuudi sidii uu ugu dhacay xanibaada loo saaraba ma ninka labaadna uu ka yahay, wuxuuna u qaabilsan yahay dhinaca dowladda. Sidaasaa u fududaynaysa madaxweynaha xafiiskiisa lagama celiyo, guddoomiye maxkamadada kuma dhaco, wasiirna kuma dhaco. Taasaa haddana fududaynaysa. Waxay noqotay yaa weyn labadaba walaalaa, ninkii lacag lahaa weyn. Sidaasay noqotay cadaaladda Soomaaliya. Hataa sharciyan iska daaye, xishood ma jiro, waa bareer, waa arrin la yaab leh. Hal dukumentiga oo Axmed Sacuudi dhulkaas ku doonayo waxaa ku soo baxay Jiino, Jiino Ibraahim Axmed uu ku soo baxay. Jiino waa naag gaala oo waxba dhalin oo Talyaaniga la shaqaysan jirtay. Jiino waa 5000 dhulkeeda. Jiino dhulka naqshada Jiino ugu dhegan uu sheegayo iyo dhulkaana isku naqshad maaha. Wixii dukumentigaas Jiina dhulkeedu soonkaas ma maaha, waa soonkaas dowladda ka heesana, dowladdii Soomaaliya ka qaada. Sida ay dukumentigeedu ku Jiina dhulkeedu waxaa ku cad inuu 61-dii u qoran Axmed Sacuudi, laakiin 62-dii uu soo baxa warqadeeda ku qoran waa la hayaa. Kanba 63-dii uu soo baxa, shaqa iskuma laha, hubin ma laha, garsoor loo diri maayo. Sidaas la'aaligeed markii gabadha iyadoo maqal xakumay, dhibaataa gaartay, sokortii baa ku kacday, indhihii bay wax ka noqotay, dabadii in badan baa taalay. Waxaa la ogolaaday in ciqaabtii racfaan laga siiyo. Waxa uu diiday Muuse Macalin oo yiri waxa wax ku qaata waa intaas, in dhulkii oo xakumay uu racfaan ka bixiyo. Waxaa sharcigu qabaa qaraar kasta oo maxkamadu ka soo baxdo in racfaan laga qaadan karo. Maxkamadda racfaankaa la tiri, maxkamadda racfaanka waxay tiri waa sharci daro fasaxa muxubo, oo waxay ahayd in garsooruhu fasaxo galka ku qoran. In garsooraha maxkamad, guddoomiyaha maxkamadda ku qoray, isagaana ka baawar sarreeya guddoomiyaha maxkamadda gobolku. Hadduu sharci darro sameeyey, xakunkii ka dambeeya qodobka 92, 95 waxaa ku cad cutubkiisa saddexaad, wax kasta oo sharci darro ah hadday waxa hore hadday sharci darro noqdaan, waxa ka dambeeyana sharci ma noqon karaan. Waxay dhaheen muxuba ha la keeno. Waxay diiday warqadeeda caafimaadka. Maxkamadda racfaanka wixii loo geeyey waxay ahayd cabashadii loo geeyey in muxuba oo fasax ku baqan la xakumo waa sharci daro. Abukaatayaashu waa la soo taagay. Ciqaabtii oo socota ayaa fulin la soo saara. Waxaa maxkamadda sare iyadoo ka socota ciqaabtii racfaan ay u qaadatay, maxkamadda sare ciqaabtii ka socota aagal fulina waxaa la furay 2019-kii bishii sideedaad, 2019-kii bishii waxaa la furay 2020-kii bishii sideedaadaa la furay. 22-kii bishii sideedaa la furay. War u fiirso. Isla markaas 19-kii bishii sagaalaad ayaa waxaa maxkamadda racfaanku markay aragto sharci darradii, markuu arkay guddoomiyaha racfaanku cadaalad darraa socoto, markuu arkay cabashadaasha abukaatayaasha u geeyeen, ayuu warqad soo saaray oo uu leeyahay inta ciqaabtu dhammaanay lama fuli karo galkaas. Isla markaas warqadaas fulinta galkaas markii la joojin kadib, maxkamadda sare intii dacwadii ka socotay ayaa guddoomiyaha cusub oo hadda jooga la keenay. Asagoo og dacwadaas isay u qaribanta ayuu haddana fulin kaloo culus soo saaray. Haddaba fulinta culus oo dhan maxaa ku qoran? 20 20 Meesha bishii sideedaad 2020, bishii 22-keedii la furay, waxaa ku qoran bishii lixaad 12-keedii isla 2020-ka fulinta oo soo qoray maxkamadda gobolka Banaadir ay soo qortay. Bal eega shirkigu meediyahana geliya. Waxaa horeeya fulinta iyo waxaa horeeya iyo galka la furay. Fulinta horeeya way iska diyaarsanay isla markaas gabadhaani. Bal sidaa loo fuli karaa xakun aan darajadii koobaad dhamaysan, xakun aan hubin loo dirin? Cadaaladii waa la iska indhatiray, garsoor way weysay. Maxkamadda sare waxay caddaysay in Muxuba xanuunsan tahay. Qaraarka ay soo saartay waa soo bandhigi doonaa. Waxay tustay caddayd in Muxuba xanuunsan tahay. Haddana waxay diiday galkii inay dhegaysto oy dulucdii gasho oy dacwada dulucdii u gudubto. Waxay tiri maadaama Muxuba maqan tahay galka waa xirna. Waxaan macno lahayn meel kasta laaluushu geynaya. Waxaa loo qabtay guddi 11 intii dacwooyinku socdeen oo banaanka lagu qabtay. Waxaa hogaaminaya Calasow, waxaa kamid ah inaa Aamin Xasan Cabde, waxaa kamid ah intaas oo Lootaayo, Lootaayo Cumar Faaruq, waxaa kamid ah Lootaayo Sunni, war lama tiri karo, waxaa kamid ah Lootaayo Muumin. Waxay dhaheen markay dukumentiyada arkeen, waxay dhaheen kalsooni qora, haddaan wax soo saarno inaad ogoshiin caddeyn qora. Annaga anaa wakiilka ahay Muxubo Shiilaal, waxaa wakaaladii waa qora. Markaa iri waxaa kamid ahay Lootaayo Sabriye. Sabriye waa ninka sharciyada dowladda u dejiya, waa nin sharci yaqaana, waa nin aad sharciga dhulka u yaqaan iyo sharciyadooda waa la yaqaanaa. Waa kan ku yaala shaqaalaha kasoo horjeedkiisa, magareesigu meeshuu ku yaala waa la waraysan karaa. Waa u diiday Axmed Sacuudi markeed ma haysta dukumenti. Waxaa kaloo arrintan ka dambeeya nimanka Faatul iskala ku talaxayaan, nimankaas oo geerashka gabadha marka hore ka kiris, oo nimana iyu kasii kiris, oo meel cayaarood ka kiris, oo naqshadaana dhan keenay, oo damaaci ka galay maadaama hoteelkan lacag badan ka soo galo inay kana Axmed Sacuudi u dhacaan ay kula shirkoobaan. Waxaa qoob ka ah rag badan oo aan la soo koobi karin. Waxaa la adeegsaday ra'iisul wasaare hore awoodiisa Xasan Cali Khayre, oo markaa ra'iisul wasaaraha ah la isticmaalaya. Waxay noqotay Soomaaliya dowladnimadeedu nin kugu qabiila kursiga ma jooga, maxkamadda garsooraha qabiil makuu jooga. Gabdhihii wax ka gaday waa xor, way marayaan. Ayaduna waxay weysay indhaheedii, waxay weysay hantideedii, waxay weysay xorriyadeedii. Waxaan leenaha marka ra'iisul wasaaraha iminka joogaa xilliga kala guurka ayuu haddeer Axmed Sacuudi weeraraya. Waxaa soo jeedi lahaa in ra'iisul wasaaraha iminka xilgaarsiintu oo guddi qaran iyo aqoon-yahamo dhulka u qabto oo la arko waxa uu Axmed Sacuudi ku dooda. Waxaa kaloo dhibaato badan hantida Axmed Sacuudi uu dadka ku dhaca waa hantida Hormuud ka soo gasha oo taleefanada iyo waxa aan isticmaalayna ka soo xarota. Hantidii ummadda Soomaaliyeed waa boosnadii isgaarsiintii. Si dowladnimadii loo baabi'iyo ayaa laaluushay rishwo loo adeegsanaya, si jiritaanka ummadda loo baabi'iyo ayaa sidii la raba la yeelaya. Waa arrin la yaab leh. Waxaa kaloo la yaab leh, warma waxa ummadda Soomaaliyeed kaa soo gala ma ayagaad ku celiye mase ayagaad ku baaba'e? Waxaa kaloo dhacday qabiilka uu ka dhashay gobolaa loo dhigay, qabiilba baaqaana wuri maanta weli waa wareega. Halba qofuu soo dira, qofuu galabta soo diro, asagu markuu yidhaa dukumentiga keen, ou leeyahay maya maya, gabadha dukumentigeeda laysoo tuso inaa arkaan raba. Asaga dukumentiisa weligii lama arag. Anugu waa arkay, waa ka daba tagnay, laakiin dhulkaaba maaha dhulka oo watay naqshadiisuna isma laha. Meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto waxaan dhagaheeda ku shubaa haddeeray weli diyaartaa. Hadduu doonayo ou dukumenti haysto, fulin uma baahno, dowlad uma baahno, xoog uma baahno. Hadduu caddayn haysto dhul 8 sano 9 sano gabadhaas u dhisnay oo 99-kii laga gaday, 2017-kaa soo gata hadduu leeyahay, hadduu caddayn dukumenti oo saxa la yimaado waa la siinaya. Asaga ummadda muslimiinta nimanka Hormudu shirkada la yahay, qabiilku ka soo jeedo, qof kastoo ashahaadato waxaanu caddaynayna hadduu caddaysto oo si sharciga soo maro oo cid dhexdhexaada loo qabto in la siinayo. Hadduu dhul yeesho, hadduu rabo inuu boobo ummadda Soomaaliya, boob waa ka daashay, dhac waa ka daashay, kufsi waa ka daashay. Inkaanaba inta uu dhul boobay waxaa kamid a dhulkii Muuri.
Oo dukumenti beena iyo Talyaani beena usoo samaystay. Waxaa kaloo yidhi qunsuliyadda waxaa ku soo gatay Hindiyo, aa 17 kusoo gatay ee maya ku yaala Dubay ee dowladda Soomaaliya kusoo gatay. Qunsuliyaddii waa tagnay, dad baa loo diray, maba jirtay dhan dhul lagu gado meesha. Wax caddayna oo warqada maxkamadda keenana ma jirto. Waa calaajeeda, waa sharci daro. Waxaa la yidhi lootaayo buguu ku leeyahay Dubay, lootaayo buguna Nairobi uu ku leeyahay oo dadka ku dhaco oo isagu samaysta.
Hormuud waxay ka taajirtaba Hormuud waxay ka taajirtaba waa dhulkii dadka Muqdisho ee dhaca iyo boobka.
Marka Ilaahay baa cadaalad ka sugayna.
Siyaad Barre baa idaa ka daran Hormuud. Siyaad Barre Hormuudaa ka daran. Ku soco.
Hormuud waxaa iska leh markii hore dad khayr badan oo khayr lagu tuumayo, laakiin waxaa soo baxday wax kastaahi marka ay nimcadu badato waxay leedahay nusqaanteeda. Mar kasta ay nimca badato waxay leedahay nusqaanteeda. Waxaa muuqanaysa ishaas adeegaasi iyo dadkii ka macaashay inay Ilaahay ku shukri waayeen. Waxaana caddayn u ah in nin kamida shirkadda oo sumcadeedii kamida oo hantilayaasheedii kamida oo uu dad boobo oy tiifiyada ku arkaan oy dhihi waayaan war ka xishoo dadka oy dad isaga keliyana maaha, rag badan oo kamida ayaa boobkaas dadka ku sameeya. Ayaa dhaxa waxay isku haysteen dhul kale noloasay ku qaataan dhul dowladeed iyo dhul laba waxayma ma raajaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed oonan ugu aqaan gowractada, sicir bararka kuwa keenay, dowladda kuwa diidan, Ilaahay u soo noqda, qabri baa idin sugaya. Ilaahay ka baqa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka qaadeen iyo wixii Ilaahay idiin dhiibay ha ku dhibaataynina. Ilaahay wuu idin weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Kollay dowladu ma jirto, kollay dowladu ma jirto, kollay dowladu ma jirto. Hal waxbaa Soomaaliya ka jira in 4 sanaba qof la doorto, ayadiina Farmaajo baabi'iyey oo 2 sano ku darsaday. Marka Soomaaliya dowladu kuma jirto, dowlad la'aantuna 30 sanaan ku jirna ma jirto. Cadaaladda waxaa la rabay qofka danyarta inay cadaaladdu u turto. Ma ra-iisul wasaaraha iga dhigaya hadda joogo cilgaarsiinta tiifiyadu ku arka wuu iska indhatira. Ma Nairobi Qaahira laga rabaa? Dadkiyaaba isboobaa. Ma maxkamadaha garsoorka waa kii ku tilmaamayay inay garsoor cadaalad darra yihiin? Wuu og yahay. Maa ka joojiya shaqada xilliga kala guurka? Marka waxaan ummadda Soomaalida ugu baaqaa, haddii ummaddu dulmiga ka dhiidhi weyso oo meel uga soo wada jeesan weydo oo muxuba maanta la dulmo, biriyaa lagu dulmaa. Way dhacday magaalada Muqdisho marka aeroboortka agtiisa trisboorto la yidhaah xilligii UNOSOM in guri dhisan oo UNOSOMta ku jirto in qabiil billiqaysato kusoo duulay, in intii kale oo guryaheed ay fiirsadeen, in maalintii ku xigta guryihii kale qabiil kala billiqaysto. Waa guriga Xaaji Saalax waa sheegaya oo nin Mursado kale la ah, gurigii Allah u naxariistay Injineer Cashuur oo nin Habargidir cayra ah, kii injineerkaa la billiqaystay, niman Mursadayaad gaala isla socdaa billiqaystay, waa la ogyahay. Way fiirsadeen nimankii Mursado guryaha degaa oo Xaaji Saalax jooga, way ka celi waayeen, waxay garan waayeen mooryaanta waad iska xigtiin guriyayaasha ee ka celiya gurigan, way ka aamuseen. Maalintii dambe ayagoo halsay ka qaadan oo Mursadayaa soo wareegay, Habargidiray soo raaceen, ayagoo shay ka qaadan ayaa abgaalkiisa la socdeen, Habargidirtii Mursada soo eriyeen, ay billiqaysteen. Shalay ayaa la billiqaystay Habargidir. Maanta waxaas waa soo marnay. Dadku taariikhda ma qoraan. Waxaan ummadda Soomaaliya lagu digaya waxba keliya maaha, dhibanayaashu way badan yihiin. In maxkamadaha Soomaaliya la cambaaray, in cadaalad darrada la cambaaray, in laga soo horjeesto, in nimanka gacsadaa la cambaarayo, in kabariyaasha dadka boobaa la cambaarayo. Waxaa nal ogaatiin wax allaala wixii dowlad Soomaaliya dhulkeed ay lahayd oo muwaadin kasta ee Soomaaliya xuquuq ku leeyahay si beena, si sharci darra ah ay ku qaateen nimanka ganacsatada. Markay qaateen ayay dheheen dhul fiyaala ayaa haysta. Waa sheekadii Maxamed Siyaad Barre. Dhulka fiyaalaha qofka hantida yar waa laga xoogi jiray, waa lagala noqon jiray. Hadda nimanka xaaraan ku naxa hantida sida xun ku helay, qofkii dhul fiyaalaha lagu arkay saad u haysan kartaa laleeyahay. Gabadhan waxay heshay meel fiyaalaha, waxayna u muuqatay qof aan dhaqaale haysan.
Kama jiraan kuwii laaluuska qaadaya, kuwii gabadhan ciqaabta saaray. Fiiri, garsoorihii kiiskan soo saaray waa la eriyey. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir hadda jooga isagana ha la eriyey. Kiiskii sharci darraayo hore u ogay ayuu fulinaya. Marka cadaalad darro baahsan oo la soo koobi karin oo Ilaahay raalli ka noqon doonin oo dhibaatada aan laga bixi doonin ayaa gabadhaas ku dhacday oo naf iyo maal. Ummad Soomaaliyeed oo ka dhidhidana way weysay, ummad muslimiin oo dhidhidana way weysay. Dee way dhacaysaa marka dambe wixii laga xishoonayay, wixii laga soo gudbay, inaad aragto goobo ay kuleeyihiin kambaniga saas yeelayo oo uu milkiilaha ka yahay Axmed Sacuudi, in goobo ay aan waxba laga qaban karin ama lagu biliqaysanayo ama lagu boobay hantidooda waad arki doontaa aagarka u dambay, insha Allah. Ilahay ruuxa u soo baxshaba.
Salaamu calaykum walaalkay, may maqashaa?
Adeer, iska ilaaliya, ku diline nimankaas Al-Shabaab ee xiriir laleeyahay lagu dilin. Is ilaali, naftaada ilaalso.
Diyaana, wax yar sug walaalkay, su'aal weydiina. Walaalow, maasha Allah, qof wax badan ogaa tahay, si fiicanna waad noogu faahfaahisay, si fiican ayaan maaragtay u fahamnay. Arrintan hore waa u maqlay, laakiin sida hadda aad noogu faahfaahisay uma aanaan maqlin. Waad ku mahadsan tahay. Inta shacab maantay caawa ku dhagaysanaysa inay maaragtay si fiican u fahmeen. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, 99-kii hadday gadatay Muxubo, 2017-kiina oo Mascuud leeyahay waa gatay, yuu ka gatay? Muxubosayay ka gadatay markii hore? Ilaa farqi dheer ayaa u dhexeeya 99 iyo 17 oo hadeertaan waqti dheera u dhexeeya. Marka ayadu yay ka gadatay, asaguse yow kasoo gatay guri dad leeyahay?
Ayadu waxay ka gadatay, asalkeeda dhulkaas wuxuu kasoo jeedaa Talyaani. Wuxuu soo baxay 63-dii, waxaa la naadiye ka hor 58-dii, wuxuuna soo baxay 63-dii. Sabra Gabrayoor ku soo baxay. Sabra Gabrayoor waxaa kala wareegay nin la yidhaha Cabdi Xaaji Yuusuf oo 66-dii kala wareegay. Xilligaas wasaaradda maaliyadda dhulka wareejin jirtay. Wasaaradda maaliyaddu kala wareegay, lootaayada Cabdallah la geeyey, halkaasaa lagula wareejiyey. 84-tii wuxuu ku wareejiyey gabadhiisa Shukri Cabdi Xaaji iyo Faadimo Cabdi Xaaji. Shukri inay gudaha joogtaan u malaynaa, Faadimona dabaday jirtaa. Labadiiba waa nool yihiin. Kadib waxay ka iibsadeen Muxubo 99-kii, halkaasoo iyada ka soo gala. Asagu wuxuu leeyahay dhul kale oo ayada waa 1514 senti dhulkeedu isku weer. Dhulkeedu waa triangle la yidhaha, sabuul saddex geesa loo yaqaana. Naqshadeeda iyo dhulkeeduna waa isleeyahay. Asaga dhul aan triangle ahayn oo 5000 oo marna 4600 noqaayo uu leeyahay, 2700 oo kamid ah mar gatay, marna le oo sheeko dheer ah oo nin la yidhaha wuxuu ku soo baxa uu leeyahay dhulkaygu gabar leeyahay Jiina Maxamed Ibrahim. Waxaana ka gata uu leeyahay gaal Hindiyo oo la yidhaha Jacfar Emer Kuukaay. Jacfar wuxuu u iibeeyey uu leeyahay ilmihiisa. Ilmihiisa waxay ka gateen uu leeyahay Liyaaka nin la yidhaha. Anigu Liyaakaan ka soo iibsaday, ma gacantii afaraad amse waa gacantii shanaad? Hadday mooryaala documenti. Liyaaka waa Hindi, waa nin tuuga oo 100 iyo hadda duusa baktin 100 iyo xoogaa jira, dhulka Soomaalida yaqaana, Muqdisho joogi jiray, dhulka dadka hore cadcadka raxmarweynahay, dhulka sida loo dhacay yaqaana, sida wax loo sameeyo fansbayska yaqaana. Dad badan oo wax ka soo gaday oo beena waa lacag, laakiin dadka xodogaalka waxay leeyihiin Liyaakaa sheegi jiray oo dhihi jiray dhulkaas anaa leh, dhulkaanuna Liyaaka kuma soo bixin Muxubo. Waa midda la yaab kale. Marka isku dhul maaha, laakiin waxaa jirta naqshado laysisaa iyo dhul la isku dhaco. Dhul lambar 4 ku yaala ayaa dhul Madiine ku yaala lagu dhaca, oo xaafadda Buulxibi ku yaala ayaa lagu dhacaa. Dadku markii ay burburkii dhacay, dhibaatadu dhacday, waxaa soo baxday mooryaan dhuleed, burcadbadeedaad maqli jirtay. Hadda waxaa socota mooryaan dhuleed. Horta ma qaataan haddaad maxkamadda warqad cad la tagto. Hadda dhul kale oo aan la yaabi doono oo la yaabi doontiin oo dacwadiisu dhammaatay, anaa wakiil ka ahay. Wallaahi 3 sano ayaa waxaa lagula soo doonaya dowladda iskale uu leeyahay. Dowladdu anay isiisaye, abukaate anigida wuxuu yidhi dowladdu waatan war hadday igu siisay, hadday iyadu iskale Sheegay dad uu hogaaminaya wuxuu mutaysta Allah siiye Cabdirashiid Sila Ilkhayto oo gabadha Cuqdal Suxufi iska lahay, hadda wax ma lahane, oo markii dambe xamadkiisu ka eriyey ayaa qabsashadaa ka horreeyey oo leh Hindigaba iyaakan wakiil u ahay. Marka waa door isbedela oo gabadha marka la arka dhulkan inaysan dhisan karin. Markii hore le naga gadaa la yidhi, naga kireeyaa la yidhi, intaasba Ilaahay baa naga sarreeya, been ka sheegi mayno.
Maasha Allah ba waad mahadsan tahay. Arrinta Muqdisho iyo dhulalka sida loo dhaco si fiican ayay maaragtay aan ognahay, waana la soconnaa in maaragtay dhulal laysku kor maaragtay laysdul saaro oo lagu isku dhaco waa jirtaa. Dad ama dhulkoodii ka maqan ama maaragtay tabar yar in oo meel markii la arko meel istraajiya inuu ku yaala in qoftaas maaragtay la dhaco, haddii beec yar loo sheego beecaas ku gadan waayo in saas maaragtay lagu dhaco waa waxa jira. Horta maasha Allah aadaad u mahadsan tahay, si fiican ayaad nooga dhaadhiciday arrintan, mudday soo jiitamaysay waan maqalnay. Maxaan ku iraa, dad badan hore waa looga hadlay arrintan. Horta waxaan leenahay Axmed Mascuud ninka laleeyahay, maantay laysma dhici karo, laysma dhici karo. Waxa weeye ama dowlad saxa ayaa imaanaysa oo lagu kala bixi, ama dowlad la-aantii baan ku noqonaynaayo nin walba wuxuu ahaan jiray unbuu ku noqonayaa. Dhul lama kala dhici jirin markii hore Xamar, qof walbaa way is ogeyd. Axmed Mascuud waxaan leenahay magacaaga dhowr, magaca Hormuudna dhowr. Taasaan ku leenahay Hormuud, iyadoon ognahay oon rabin anugu maantay hanti maaragta reer Muqdisho ay leedahay ah inaanan maaragta aanan afka ku taagin, laakiin waxaan leeyahay shirkadda Hormuud oo shacabkii reer Muqdisho ay waayahanba faraha ku taagayeen, adigu qori dable ha ku iftiiminin, magacoodii iyo shaatigoodiina dad ha ku dhicinaan leenahay. Dadkana ma dhici kartid, walaa gabadhaanaada dhici karin, walaa kuwa kalaada dhici karin. Lacag kastaad leedahayna waxa weeye waxaad ahayd unbaad ahaanaysaa. Axmed Mascuudow, dadka ha dhicinaan leenahay. Gabadhaana haddii ra-iisul wasaaraha Rooble uuna maqlaayo, waxaan ka codsanaynaa inuu gabadhan ee la dhacayo ee hantida lagu dhacayo, weliba hantidii shacabkii Soomaaliyeed, taleefanadii iyo maxaan ku idhahdaa internetyadii shacabkii Soomaaliyeed, weliba shacabka reer Muqdisho hantidii laga guray, haddii la rabo isla ayagii in lagu dhaco, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu maanta asagaa arrintan maaragtay mas-uul ka ah, waddankana asagaa mas-uul ka ah oo kumeelgaara.
Ladanay.
Marka waxaan
Ladanay, adaa ku wato. Waxaa lagu leeyahay Mascuud Tuug Hormuud wuxuu u qaabilsan yahay dhanka dowladda. Jaaniska meesha ka helay.
Maya.
Shaati dowladda lagu dhacay iyo Khayre aa lagu dhacay eedada dhulkeeda, laakiin ilaa hadda gacanteena ku jiraa. Wallaahi bilahi waa lagu baaba'aa leh dhulkaas ee Hawiye, odayaasha Hawiye oo hunguri raaca arrintaas wax ka qaban waayeen. Ku soco.
Maya, horta laysma dhici karo. Weli dadkii waa nool yahay, weli ummadii waa joogtaa, kuwii shalay unbaa maanta jooga, qof la dhici karana male. Mascuud waxaan leenahay adiga midaada Hormuud yaanaan u imaanin, wax badso wax beel bay leedahay, midda Hormuud kugu jirta yaanaan u imaanin oo ayada laftirkeeda aanaan kugula murmin. Intaad adigu wax badsaa is leedahay, taadayaan faraha la gelinin, ka joogaan ku leenahay. Magaca Hormuudna ha dhaamin. Awalow shaati wasaqa lahay oo wasaq loo yeelay, ninka iskale waa nin nadiifa, waa nin wadaada, waa nin xoolihiisa xalaal ku shaqaysta, laakiin dadka uu shirkada la ee maaragta siiyey ee sheerka siiyey ayaa waxay u badan yihiin dad wasaqa. Marka waxaan leenahay Axmed Nuurna ha ka hor tago dadkan shaatiga ka wasaqaynaya ee shirkadda ka wasaqaynaya, inuu banaanka isaga bixiyo, ayaga iyo xoolahoodaba banaankaas dhigo, si ayaga iyo shacabka reer Muqdisho ay isku arkaan aan leenahay. Axmed Suudna waxaan leenahay wixii Alla ku siiyey iimaanso, wixii Alla ku siiyey ama aad dhacdid ama tuuganimo ku keen ama maarata xaq ku keene, wixii Ilaahay ku siiyey iimaanso oo gabadha masaakiinta ah ee intaasoo sano qurbaha taagneed dhulkeeda xalaasha ay ku gadatay.
Yacni 99 iyo caqligaaba wuxuu diidaya oo hadda anigu aan qaadan waayey inta hadda wiilka walaalkay oo warka waday 99 iyo 2017-kii isma saarna, oo wax hadda hadduu dhihi lahay 99 2000 kii aan gatay hadduu dhihi lahaa ama 2001 kii aan gatay.
Waa 19 sano waay, 19 sano waay.
Ha, waxaan dhihi lahay waa laga laba jeer gaday, oo micnaha gabadhana waa laga gatay, ninkaana waa laga gatay, laakiin farqi waxaaba udhexeeyaba 19 sano ayaa udhexaysa. Marka waxaan leenahay, Mascuudow, tuuganimada aad wada jooji, mooryaanimada aad wadana jooji. Shirkadda Hormuud oo awal shacabka reer Muqdisho iska arkeen
Waxyaala laysiiyo, waxyaala laysiiyo. Dhulka waxaa gaday, bismillaah, dhulkan waxaa gaday nin la yidhaha Xaashi Siilaale.
Sax.
Xaashi Siilaale. Allah u naxariisto.
Aniga wiil ku jiraa.
Maya, Xaashi Siilaale dhulkan asagaa gaday, uu iibiyey gabadha. Wuxuu ahaa walaalkeed, wuxuu ahaa ninkii damayaale ka shaqaynayay ugu yaraan 50 intii dowladdii Soomaaliya jirta. Wuxuu ahaa Axmed Siyaad Barre ninkuu dhulka marka la isku qabsado ama hadal dhul yaroo laga shakiyo la weydiin jiro. U ahaa nin dhul foojiriya gada maba ahanba, nin dhulow gada la isku qabsadaa maba ahanba. Aqoonu wuxuu ku gaday dadka gaalka ku jiray, raggii saxaabi jiray aana nool. Marka dhulkan Hindidu shaqaalay ka ah uu daliishanaya. Ninkan aad leedahay heblaha dhicina, marka maxkamadaha aad tagto xataa hadalkaas ma aadna dhahdeen. Aniga maxkamadan fiirshay 41 dhul uu asaga dad ku dacweynaya uu qabigood leeyahay gaalaa leh. Dhulkan gaal uu ka soo jeeda hadduu maqlo waa ku qabtaa. Muuriyuu cidlo ka qaatay, dhul badan cidlo ka qaatay. Weligiisba hadda uu leeyahay weligiisba dhul intaas laguma haysta. Qofka qoortu qabtaa isla markii waa ka xoogaa.
Dee kan dadkii Muqdisho, dadkii dhulka Muqdisho cabiray oo ilaa 60-kii gacanta ku hayay ay kasoo jeedaa gabadhan, dad aqoon marka ma dhici karo. Laakiin hadda marka hadday sheekada xoog noqotona, dee muxub waxay ka dhalatay cayro ciidan ka badan ay ka dhalatay. Wallaahi oo bilaa oo talaa lagu baaba'a. Ku soco.
Waxaan u sheegayaa waxaa waaye Soomaaliya horta adeerka hadda hadlaayo waa salaama iyo abaayaeladan waa salaama, adigana waa ku salaama Diyaano. Waxaa la yidhi adduunka maanta musuq maasuq xoolaha Hormuud oo dhan 90% waa xaaraan marka si loo fiiriyo, because dad isqabanaynin waay. Laakiin gabadhuna gurigaysa degin, ninkuna yuu degin, madaxa xabadha looga dhufto qofki dego. Xoogaagu shantaada nimay kaa reebinaa, sharci kaama reeba, sharci Soomaaliya kama jiro. Gabadha ragga la dhasha ha soo baxaan. Mascuud waa nin tolkiisa haday qaban waayeen ha layska qabto.
Gurigu dee guri caadi maaha, waa guri $4 milyan hadda jooga soo banaan dhul fiyaala lambar 4 waay.
Hadduu joogo 4 milyan sheegta, hadduu joogo 100 milyan hadduu joogo, Mascuud waa inuu ku dhintaa. Gabadha daday leedahay, walaalay leedahay.
Uu ku dhimaa indha caddaa gacanta ku haya.
Waayeen oo qabiilkiisa dad tolkiisa haday yidhaahdeen uu yiri tol maliya aniga uu taagan yahay, waa loo sheegayaa.
Odayaasha wax ma ka qaban karaan. 100,000 oo siinaa markay u imaadaan xafiiska, 100,000 oo indhaha ka gelina, fahant?
100,000 maba ahaba. Waxaa waaye gabadhan wiila
Maya, ku qadeeyo leeya, iga taga aniga.
Dhasha nin baa qaba, tol bay leedahay, wacal ma aha, dhulka kamay imaanin, dadkeeda ha u istaagaan.
Saas waay.
Shantaada nimay kaa reebinaa yidhi, sharci kaama reeba. Soomaaliya ma sharciga ka jira? Waas ognahay.
Waa ujeedaa.
Sharci kama jiro.
Sharci inta uu ka jira hadda waxay ku indha cadde gacanta indha haddaba sharci meeshaan waxaa waaye waa la dhacay gabadhan.
Madaxweynaha, Khiyaano qaran waay.
Runtaa kuu sheega, Hodan.
Rabaa in la dhaco.
Hodan, gabadhan waa la dhacay dhulkeeda, laakiin maanta waxuu gacan Ii kaadi.
Lagu joogi jiro ha lagu joogo nimayo waana runtaa ii sheega, nabad la tuuga nabad ma noqoto.
Ma noqoto.
Wasalaamu calaykum, intaasaa oga baxaanay.
Ayo, wax ma ku jira. Gabadhan dhulka waa laga dhacay. Markii la dhacay kadib maanta waxuu dhulkan gacanteena ugu jiraa indha cadde, madaxiisa ugu jiraa indha cadde hadda gacanta ku haya. Marka ma la filani.
Gabadhu looma ooyaan maahan, daday ka dhalatay. Mascuudna daduu ka dhashay. Labadii dad hadday isfahmi waayaan, wixii la kala qaataa laleeyahay. Marka sharcina sharci wax lagu kala ma qaadaaye, wixii xoog lagu kala qaata aa lagu leeyahay, because way u gardareen Mascuud. Mascuud Munaafaq weeye, muslima ma dhihi karo, because waxa waaye nin xoolo islaameed rabo inuu dhaco. Shirkadda Hormuud maba la aamini karay. Aniga today wixii caawa wixii ka dambeeya lacag kama dirsanayo, waana ballan, waana axadi Ilaahay ugu og.
Tuugo waa tuugo.
Waa tuugo.
Kaaga daranta, kaaga daranta ninka Hormuud iska leh waxaan isku naha ka waran, markaasaa la dhacaa gabadhii, war naga tag dheh.
Ayaga dhanba waxay shiraaka ku yihiin dadka inay dhacaan. Dadkan ma fahmaysid miya? Nin walba ninka ilaalinaya biri hadduu dhinto ilmihiisa xataa gadaal uma booqanayo. War qof walba oo naftaa nebiga ummadda.
Saas waay.
Asalaamu calaykum.
Adeer Bashiir Xaashi Kidimiya.
Hahay, waan ku banaa sababto waxay waxaan arkaa.
Maya, leefaan ku jiraa dhulkii oo eedo maxu Bashiir ala laga hadlaa.
Dhibada waa arkayay ninka odayga ka hadlaa, ma nin reer Shiilaal ahaa mase waa ninkii Sacad waayo Cabdalle gabadha naga qabo?
Maya, ninka waa nin adeerkeena, waa ninka dhulka gacanta uga hayo, mas-uulka uga ah.
Waa nin ma ninka magaciisa?
Hadda leefaa lagu jiraa, waa adeerkeen Hormuud, ninka Hormuud iska leh, shaatiga Hormuud gabadheena lagu dhacaaye. Ninka Hormuud hadda anaga dhalna, bal waxaan isku naha u sheeg dadkan Soomaaliyeed iyo sidana loo Hormuud inay tuuga tahay.
Waxaan rabaa horta odayga, waxaan rabaa Xasan Cadde soo kuma qoro muxuu Bashiilaale dhulka haaway ninkeedii.
Hadda waxaasaa ka hadla, ayadaa ku qoran dhulka. Adig ku soco, waxaa ka haysa hadda leefaa ku jirta adeerow.
Maya, waxaan rabaa inaan odayga sii gaarsiiyo. Waxaan u baahanahay, anigu waxaan hayaa ninkii uu ka sheekeynayo ninka odayga ah oo meesha jooga inuu Xasan Cadde iyo Maxabo dhulka ku wada qoran yihiin. Waay gabadhan cayr keliya u qaylinayaan? Beeshii Sacad miyaysan u jeedin ninkan tuugga ah ee maafiyada ah ee dalkan iyo deegaankan magaalada Muqdisho Hormuud u horseedayo boobka oo laga celinayo? Oo aan ogahay in Dhacada wiilow u yahay Maxamed la yidhaahdo injineerka la yidhaahdaa oo agaasimaha la waa ninkii agaasimaha qaybtii Jarmalka haysan jiray ayuu dhul waxa uga dhacay qaybtan Madiina. Ninkan waa nin maafiya ah oo la yaqaan. Horta waxaan soo jeedin lahay caawa laba talan rabaa inaan soo gaarsiiyo magaalada Muqdisho. Nin kasta oo Habargidira, Hormuud hadday hanti ku leedahay ama ay dhaqaale ku leedahay, waa in ay jartaa. Horta waa in la kala bartaa ninkaan.
Waa in la qalimaystaa wallahi, oo meel walbana laga qarxiyaa.
Waa in Hormuud dhaqaalaha iyadoona la isku xad korontada Hormuud waana in la isticmaalo.
Hadhihin diyaana kelmadaas hadhihin.
Ukaadsa, anigaa hadlaya, codkiina adinkaas kale. Hormuud waa inaan electriceeda la isticmaalin oo la isticmaalo Muqdisho cable. Telefonka Hormuud qofka isticmaalaya waa inuu isticmaalaa Somtel. Ayaa waddankan jiro, tartana dalkan jira, ganacsigaa jira. Maafiya dalkan inay inta qabsato oo ay soo gasho. Qof waliba waxaan rabaa magaalada Muqdisho si cadaalad loo helo. Nimankaani million dollar ay haystaan, reerihii bay isku direen, Hawiyihii deegaankan Muqdisho. Waxa dacara ee biyo yaalla iyo quri yaalla waa dadka u horseeday dhibaatada ku haya Hormuud. Waa dalka deegaanka Xamar ay nabadiisu ay ka degi lahayd billion dollarka lagu geliyey.
Laakiin adeerow, adeerow, adeer Bashiirow,
Dhegeysta.
Ninka Hormuud Maya, hal midaa kuu sheega kaaga baxa.
Waxaan rabaa inaan taabtaan rabaa. Walaalkay marka waxaan
Maya, hal midaa kuu sheega, adeer Hormuud, adeer Bashiirow, ninka Hormuud iskale oo xaashikid hadday isku yihiin, maanta u tagta dhahdid xoolaha la dhacaayo waa xoolihii dadkaa kasoo jeedo, naaskeena ha qabtee.
War haddaba wiilal iyo madhaalaha meesha jooga, haddii aan Sacad gabadhaas soo caawinayn oo ninka ka qabo xoolaha kula qoran, annagaa xabadka u garaacanayna, qoryaan u haynaa, Mascuudna noloshiisuu ku aagada seegaya. Sheekada hadda iska soo keentee waay, laakiin annaga hadda la socda deegaanka. Laakiin adeerkay waxaan rabaa inaan ku xojiyo Shiilaale Xamar ninka ka talin jira uu ahaa caaqilkii, wuxuu ahaa deegaankaas oo ahaa ninka taariikhdiisa ka qoranta reer Shiilaale. Caawa 1000 nina laga helaya oo qoray qaadi kara iyo badhaale iska dhaafe, macallin iska dhaafe, Wehliye macallin oo ka dhashay hoos haddii loo soo aado jif uu kasii noqonaya. Wallaahi baanan Shiilaale keliya 1000 nin oo qora qaadaa laga helaya caawa awgeed. Marka waxaan leeyahay iska daaya Soomaalinimada iyo toljacaylka iyo daddiinnimada. Dalkan dad bahaahinaa soo istaagay.
Qoryaha haysateen 91-kii dadkii ugu qoryaha badnaa ay haydeen hogaankan dalka.
Iyo badhaalo xafiis xafiis ay ka dambeeyaan, xafiis xafiis, adeer.
Waxaasi waktigeeda waa lasoo dhaafay.
Waa la dhaafay sheekada, sharci waa la dhaafay.
Dhiigga xalaashataan oo dadka iska dhicisaan oo wiilasha qoryaha u gadataan. Aniga taladan caawa kusoo jeedinaya. Asalaamu calaykum.
Saas oo haddaba Indhacadda madaxiisa oo hadda dhulkaas gacanta nugu jira maane.
War Indhacadda ma joogo, niman waxaa joogo oo macallin.
Waa joogaa ninka kasoo daayay, ninka xabsiga kasoo daayay oo yiri kaalaya taabta Indhacadda waaye. Waa ku salaamaya, adeer.
Aniga wiilashayda deeqaxasiyaa joogta anaa hadda.
War kuwa guriga hadda dhex degan anima sheegaay, guriga dhex dhismada dadka dhex degan ma sheegaay.
Sidaale aniga waa awowga iyo qofka gabadha waa anaa kaa hubay wiilal iyo wadhaalaha.
Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bilow waaye, waa qeybtii koowaad. Waxaan rabay inaa ogaatiin si maarata dhulkan eedaday maaragtay dhibaatada loo geystay ee loogu geystay shaatiga Xasan Cali Khayre aan leeyahay. Mar alle marka Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare noqday, waxaa la yidhi dibiga iyo weesha naas arag maxaa kulmiyey? Eedaday dhulkan 99 ay gadatay. 99 markay gadatay, 2017, 2019-kii, markii oo Xasan Cali Khayre madaxweyne noqday, ku qabsi ku qadi maysid in maaragtay ayadoo waxba laalaada la dacweyn, macnaha inta loo yeero la yidhi waa wada hadleenaa, xabsi la dhigo. Wallaahi oo bilaa oo tala haddaa la isaga harin xataa.
Yaana waxaan waqtigiyo kaaga lumin. Waashaan xaniyaan anigu banaankaa usoo dhiganay. Wiil kastoo murugsadaa ee dhulkaas hadduu yimaado kafantiisuu ka qaadanaya, Mascuud xataa lagala hadli maayo.
Waa ogaa dhulka gacanteena ku jira, laakiin xakun maaka insha Allah waa soo gabagabayna, adeer, waa soo gabagabayna.
Marka intaasaan rabaa inaan ku dhiiriyo walaalkay. Intaan ku dhiirinaya, intaasaan ugu dari rabaa. Waxaan rabaa wax cadaalada Soomaaliya kama jirta, ajilaaca jooji.
Cadaalad maba jirto, cadaalad maba rabne.
Wax cadaalad.
Laakiin odagaan Hormuud iskale ee xoolihiisa la xaaraantinimayna ee awoowow noo yaala leeyahay oo ayaydan ee dhasha naga qabta.
Ninka xaaraanta ah waa in ganacsigiisana.
Madaxeena xoolaha ku hela, wallaahi bilaa xoolaha wuxuu ku helay xoole madaxa iyo badhaalo ku helay. Tuug dhulka yaa u gaday? Ina Shiilaala waa dhulka oo businessyada ku taajiray. Yaa u gaday ninkaan Hormuud leeyahay? Abtiyaa annagoo naga helay madaxeen. Marka waxa waaye.
Waxaas waa dhimaadeen, waxaas waa dhimaadeen, waxaas waa dhimaadeen, faataadhugtii iyo beentii.
Beenti waa lagu marsadaa alxaasil, haddana adaa lagu dilaa.
Wadanka waa dhimaadeen maanta.
Marka waxaba sharci ma jiro. Waa la og yahay yaa xaniye leh ay taagan tahay. Karbaashka maanta oo bilowday, wallahi inaan lagu kala harayn. Tolkiciso, wallahi bilahi talaahi waa lagu kala baxaya. Eedaday dhibaatada u geysatana Mascuud, Mascuudow, tuugkiio, nahaabkiio, ani Mursado ma kuu caynayo, curadkii Hawiye waay, laakiin tuug aad tahay, Ilaahay ma taqaanid. Adigiyo kuwaa la shaqaysa Hormuud macalaa awowgey awowow ku yahay ninka Hormuud iskale, asaga xataa tuug waay. Ceeshkeenna ha qabto ninka Hormuud iskale. Dadka maanta, gabadha maanta xabsiga lagu indhabeelinayo, macnaha dadkeedu kasoo jeedaa. Marka karbaashka saasoo ku bilowday. Waxaan rabaa caawa maanta clipka waxaa ugu talagalay inaad ogaatiin maaragtay dhibaatada meeshay ka bilaabatay, bilowgii waay, laakiin gudaha Hormuuda la isla gelaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin, ma fahamta? Waa la is salaamaya. Wallahi ina meesha waa la is yaqaanaa, kolley dad isla deganaa nahay, waa isnaqaanaa, Hawiya isla nahay, ma fahamta? Gabadhan waa la yaqaanaa dadkii dhalay. Ana waxaan u mahad celinayaa adeerka Indha Cadde oo walaasha eedaday iyadoo indha la-aan ah oo maaragtay sharci iyo buug iyo qalin ku socoto, markii god lagu riday oo waagi u bari inuu badbaadiyey oo madaxeeda madaxiisa ay ku badbaaday. Adeerka Indha Cadde waxaa leeyahay "I love you", because eedaday waxay ku kortay dhulkaan, ay ku kortay almost 80-meeyadii aa la keenay Yurub, ma fahanta? Waxay kala ogeyd male. Waddanka markay tagtay meelaha oobi iyo warqad leeba aaday, ilaa xabsi la dhiga oo dhulkeedii baa laga xakunta. Ka sheekay adiga, yaa dhulkii iibiye ilaa 60-kii Dadka dhulka Muqdisho cabiraya aa iibiye. Ma walaalkeed la dhashay aa maarata dhul xataa shaki yar uga jiro u gadaay? May, waa lays yaqaanaa kolley. Marka sharcina ma naga badisiin oo dhulka Xamar, fiyaalaha Xamar, maarata dhulka Xamar ee santraalka Xamar dadkii cabiray ee saas cabirka u dhigay ee kombyuutarka saar ayaa dhalay, weliba aabaheed ah. Fahanta? Dadka Ilaahay maaway cid kale oo ka awood badnaana way ka dhalatay. Muxubo xoolada ma dhicis, laakiin Mascuudow, ani waxaan diidaa maanta kugu dhimay kaa dhimay inuu beel dadkeena inuu isku baabi'iyo, laakiin hadduu isku dayo, wallaahi waa la isbaranaa. Wax badan, wax badan uu ku weynaa Mascuud, waa ballan, xoolo badana lagu marsanaa. Haddii eedaday sharci iyo maaragtay cadaalad ay aaminsaneed, maanta ma aaminsano. Maanta runta ogaata, xaniiye inay Xamar ka jirtay ogaata, laakiin waa mar jaa god la gashtay ogaata. Markaa isalaamaya, waa noo bilaabatay. Beesha Karalaha weye curadka waxaa u sheegaya arrintaa inay wax ka qabato. Hadhowto inti maaragtay waxaa la sheegi lahay ninkan tuugga ee odayaasha weye hunguriraca sheeke saas u wado, hadda waxaa ka qabato lacagtale la iska dhamaynaa. Dhulkan muxubbaa iskale, dhulkan eedadayaa iskale, malaqaysid. Eedadii hadday dhimatana annagaa nool. Indhala-aan Allaha kugu rido Mascuudow, tuugaa tahay, nahaabaa tahay. Uqubo Allaha kugu rido Mascuud, nahaabaa tahay. Ummadda Soomaalida ka goysay, Ilaahay ha kaa gooyo. Nimanka Hormuud iskalena oo maaragtay waalidkaygana waxaan u sheegayaa, ilma Shiilaale uqubada lagu riday oo maaragtay laga galay way kasoo baxaysaa, laakiin ilma Shiilaale dhul la kor saar laguma dhacayo. Dadka dhulka Xamar taake taakeeye waay, fahamta? Dhul la kor saar laguma dhacayo, sharci laguma dhacayo, xoogna ma lagu dhacayo, xoogna ma lagu dhacayo. Tolkeedaa joogo, dadkay ka dhalataa joogo, ma ahan loomooyaan maaha. Laakiin waxay ahayd qof 30 sano qurbo iska joogo, waddankii wax ka samaysa istiri, oo walaalkeeda u yiri, naa dhul meesha anoo fiican ahayaa, haddaa waxa istikaala gado. Mafahant? Ayadoo buug iyo qalin wadato iyo xafiista xafiis oo umalaysaba meeshay taagan tahay inay Ingiriiska tahay umalaysa ayay meesha tagtay ilaa god la gashtay. Ninka xukumaayo Mascuud adeerkiis waay, kan kaleeta kii kale waay, kii kale kii kale waay, madaxtooyada kii kale waay, Xasan Cali Kheyre kii kale waay, kii kale kii kale waay. Waa ninka Hormuud u qaabilsan ee xagga siyaasadda dowladda. Hormuud nin walba meelo u xisaabsan yahay. Marka waa isalaamayaa, waa noo bilowday. Miidiya waa kacaya. Miidiya markuu kaco, Muqdishona way kacee oo ballan ah. Miidiya markuu kiciyo, miidiya waxaan ka kiciyo, Muqdishay ka holcee. Ballan waay, ballan waay. Wax badan aan ka warwareegsaday. Eedaday dhibaatada gaartana wallaahan lagu kala harayn, wallaahi oo bilaa oo talaa lagaa gaaray. Mascuudow, Mascuudow, waa oday waayeel qaxoob ataa layiri. Haddaa dhimato ilmahaaga ka aaraynaa dhibaatada eedaday aa u geysata, ayadoo eber ah ooba aaminsanba sharci iyo inuu ka jiro Xamar. Oo markay god gashay la yiri gabadhii heblaayada god ku jirto, sheekada dhan ba lagu baraarugay, gabadhiisa godka looga soo bixiyaa. Mascuudow, gabadhaad godka gashatay oo dhala-aanta wax walba uga samaysatay, kaala imawe guriga. Almost gurigaas ninkaas way uga baxdaa isla $500,000 uu ku bixiy. Ilo guri guri ma ahan, waa guri almost $5 milyan joogo maanta haddii la qiimeeyo. Xaaraan intaa ummadda ka goysa, lacagtaa muxuba ku bixisa, diyadeedana waa lagaa rabaa insha Allah. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Saana u soconaa karbaashkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilaa eedadii xaqeeda la siiyo saana u wadaaya, guda iyo dibad inaan ka wada balana, miidiya inaan kaaga kiciyo ilaa kafool kafool isaga hor imaado oo Mascuudow godkaa ku jirta lagugu imaado. Tuug yahow, tuug u dhalay, nadal baa tahay.
Waayeel ah waad aragto eedaday, waad ka xaq daran tahay. Insha Allah waa idin salaamaya dhammaantiin.